Wuu soo degay, inay laba nin yihiin waa arkay, laba nin ay ahaayeen marka, wiil yar iyo asagay ahaayeen oo kale.
Marka a keenayo marka ninkan aniga gaariga aa iga aadan mugta inuu meeshii fariisiiyey ma moodo iyo inuu jeebahayo waxaas. Ninkii meeshuu fariisiiyey saan ninkii ah gacmaha isugey uu leeyahay u tegey, jeebuu dhab ku siiyey.
Soo degaan dhahay. Markaan soo dejiyey aniga waxuu ii dhiibay marka taliyaha waxuu ii dhiibay jeebo uu ii dhiibay. Wuxuu yiri markii aad gaariga ka dejido, jeebadan gacmaha uga xir, indhahana ka xir, gaarigeyga ii soo saar. Waayahay, saasaan ku ballanay.
Markaan waxyar daba isaan u istaagaba, askari kale oo meesha taagnaa gacantiga soo qabtay. Wuxuu dhahay dhinacan ka bax, dhinaca oo waddada ugu xiran yahay dhagaxa, dhinacaas ka baxana ma soo fiirin. Kadib aniga dhinacii aaday.
Mid kuma aanaan ballamin marka gaarigaas wixii saaran haddii rabto 10 qofaa ninkaan la saarnaa kartee see laga yeelaa ma aanan dhihin. Oo ma wixii gaariga saaran aan rabtaa mise halkaas nimaa rabtaa ma dhihin aniga, maadaama uusanba taas awel igala hadlin oo muhiimadda ay ahayd halkaasna iyo gaarigiisa aan wax dhama lagu loo howlgelaya ay ahaayeen. Ninkii kale fasaxaan dhahaa ninkii ninkaan markaan gacmaha ka xiray fasaxaan dhahaa ninkii kale wuu fasax.
Gaariga waxaa waaye askartii way galeen, waxayna ka baxeen dhinaca waddada dhagaxa ugu xiran yahay, maahane dhinaca kale oo xaafadaha ay ku degteen macnaha.
Aan indhaha uga xiray.
Aniga gaariga soo wadaa walba la yidhi mugta gaariga gal markaa maagayana cimaamada qorta igu xirreed. Marka cimaamadduu ku dhegay waa soo fiiri, waa arkay inuu asiga waa uga furfurtay cimaamaddii, waa usii daayay aniga, ma fahan. Cimaamaddii indhaha uga xiray waana oo wata, ma fahan. Yaasiinuu saas yidhi, Yaasiin uu soo dhaqaaqay, waa halkaas kale taagan mugtahay, saasuu dhahay aan dhahay, ma fahan. Macnaha soo wadow dhahay mugta. Anna gaarigaan iska galay, waa soo baxay dhinacii gaariga taliyuhu uu jiray aa u dejiyey gaariga. Markaas marxuumkii iyo qoonana gaariga isla galeen. Yaasiin qofkii saan la dhahayay oo ula dhaqaaqay saan ula soo inta ka baawdha oo ortay gaariga taliyuhu u tegey.
Waxaa lagu ogeysiinayaa in lagu furay xarunta Albadiil Herbal. Waxaad ka helaysaa dawooyin waxtar leh oo sare u qaadaya caafimaadkaaga, sida kuwa looga hortago hamiyarada ragga, kobcinta ukumaha haweenka iyo daweynta dhalmala'aanta alla dhasha bixiye, daweynta neefta ama asma, samboorka, baabasiirka, hagaajinta dhibaatooyinka la xidhiidha caadawareerka, dhiigkarka, cudurka macaanka, daweynta infekshanada raagay ee xalka loo waayey, midka ku dhaca kaadihaysta iyo qaar kale oo badan. Xarunta waxaa hadda ka howlgelaya Dr Maxamed Bashiir oo ah khabiir daawadhareed. Kala xiriir telefoonka lambarkiisu yahay 079275800.
Horta hal mar wiilkan waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliya xoog bay u garanayaan. Waxaa la yidhaha magaciisa Abukar Gaabax, alla ya raxma. Waxaa qashay oo jarjaray oo weliba si xun u galay ninkan Cabdifataaxa Qoslaay iyo ninkan kale Qoonne. Dee wiilashan kalena iyagana way la socdeen, koox bay ahaayeen. Hadda marka miiska waxaa saaran baa la yidhi oo maalmaha soo socdo isagana birta laga Asli doonaa Cabdifataax ninka la yidhaahdo Qoslaaye iyo Qoonne oo saaxiibkii ah. Weliba 100% Cabdifataax baa hadda yaa la hubaa, laakiin dee isku mar baa la xukumay, ma kala hari karaan labaduba. Oo raggan maxay galabsadeen? Wahaye musalsal baa socday, iyaga lasoo daayey, inkasta oo Qoslaya kuwii isaga laga duubay la diiday oon lasoo deynin, laakiin dhalinyaradan kalea laga hadalsiiyey. Isaga taliyuu ahaa, saldhig booliis buu haystay, nin sharaf leh, dowladda u khaadimayo, howl u kala wadu ahaa, laakiin howlo kalena wuu kala watay oo hoos buu ka watay. Marka ninkan ninay wada shaqeyn jireen oo meelaha hadda Dubai jira oo isaga xataa baxsad ah, maxkamadda ay xukuntay, yaa waxaa dhacday inay wax dhex mareen ninkii. Markaa nimanka soo adeegsaday, wuxuu yiri ninkaas lacagta inooga soo qaada, haddii laga qaada hadhow waa laga daba tegi, maxaa la sameyn, na dhaafiyaba, waayo dable hubaysan baa dishay.
Dadaan heebtoola garabaa dilay si loo yiraahdo, maca salaam. Laakiin dhiigga muslimka ma qarsoomo, ma qarsoomo. Hadda ka hor nin baa wuxuu sameeyey, asagii nin kale yaa meel dhex iskaga soo dhaca. Safar bay isla galeen labadooda keliya. Waa haddii issoo raaci lahayn waa la ogaan lahaa. Ismay soo raaceen, ninkona safari kanoo safara dhexda meel iskaga soo dhacay. Way isku lug dareen. Markay muddo socdeen yay iskhilaafeen, wuu dilay ninkii. Mid baa dilay. Intuu dilay yuu meel wada qarka intuu u qodqoday yuu geliyey, ciid buu ku saarsaaray, iskaga tegey. Yaa sheegi? Cid la joogtay oon labadooda ka ahayna ma jirto. Mudduu iska maqnaa, sanawaad baa soo wareegay. Waa dambe isagoo nin weyn ah, waa dhalinyar buu ahaa, yuu meesha soo maray. Xooluu la socday, ul buu qaaday. Marka dhulku saa u gargaraacay, waa meeshii uu ninka ku duugay, lakiin ma muusan fahansaneyn. Dhag dhagtuu ka siinay, laf baa kasoo boodee, isha ka gashay. Car baa la daweeyaba, meel kasta intii la mariyay nag way ka dartaa un, way un ka dartaa un. Wuu fahmay baashan marka meesha ka socoto, laftan iyo waxay tahay meesha buu fahmay. Marka eridii reerka buu u sheegay. Marka war wuxuu yiri nin noocaasa oo safar ah oo reer hebel ah, reerkaana ka dhashay, yaan xilligaa dilay, halkaasaana mataanaan ku aasay, ilmayo magta iga bixiya. Yaa sheegay? Isagaa sheegay. Cid kale oo usoo baxday weydiistay mataana ma jirin. Waayo marka lagu leeyahy dhiigga muslimka ma qarsoomo ayay qayb ka tahay. Nimankan ninkii way dileen horta, way qaadeen, way jir dileen, lacagay ka shubteen, way sii qaadeen. Marka xaggee loo wadaa? Ceel loo bixiyey ceelka jaceelka, ceelka geerida yaa loo sii qaaday. Ceelkan marka dadka markay khaarijaan bay ku ridi jireen, laakiin maalmo ka hor baa dadkii deegaanka intay isku tageen oo ay meeshii geedaha ka gureen iyo ceelkii mataqaanaa iyo dabooleen. Marka say u socdeen meesha waxay u tageen ceelka uu daboolay. Kow, maxaa la sameyn marka? Xaaladda ku adkaatay. Ninkii bay dileen, geeda dhexdood bay ku tuureen. Marka iskaga tageen. Laptopka meel bay ku tuureen, telefon meel bay ku tuureen, way soo kala tuureen, way iska soo hoydeen. Markay soo hoydeen kadib oo ninkii dhintay baa hawshii soo baxday. Nin baa la dilay, yaa dilay lama garanayo, raadintiisii bes faran baa soo gashay iyagii. Mid ka mida waa isfashileen, hebel bu hebel bu ahaa, habeenkaas ahayd. Kaamarada ma dib loo raacay, waaba kuwanba iyagoo sii socdo oo kaloo meel istaagayo oo socdo oo ilaa ceelkay ka tegayeen. Intay hawsha ka fulnayen waaba tanba. Cadiimaa la keenay, maxkamadda koowaad baa la keenay, ciidanka dil toogashay ku xukuntay, racfaan bay qaateen, dil toogashaa lagu xukumay. Kuwana waxaa lagu xukumay dhowr sano, mid 15 sano iyo mid 9 sano iyo yaa lagu kala xukumay wiilashii la socdayna. Marka intaa markay soo baxday waa kii la mudaharaaday oo leeyay maya, ma Habar Gidir baa la dili, suurtagal maaha. Rag badan baa xabsiga fadhiistay oo galay. Meesha yaa jooga? Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo ma joogin. Managa Habar Gidira qam shib way isla aamustay. Car dila haddana, hadda tii baa miiska saaran, car diladii iyo hadda miiska saaran oon iyadan arki doonaa oo maalmaha soo socda iyadana la fulin doonaa. Marka xaaladaas bay horta nimankan ayay sameeyeen. Ninkaas Abukar Gaabax, Ilaah u naxariistee, oo nin u dhashay mataqaana haddaan beel dhahno Soomaali beel isu yaqaanaan, mataqaana nin beelweynta Abgaal kasoo jeeday yuu ahaa. Nin isaga maskiin oo ganacsada oo suuqiisa ku jiru ahaa. Way u galabsadeen, way dhaceen, way dileen. Waxay isku dareen dhac iyo dil iyo dayacaad. Meydkiisa haddana ay dayaceen. Xataa qof hadduu intuu ku dilo mataana ku aasa, waaba nolol weyba. Intay dhaceen bay dileen iyo haddana ku rideen qashin, kaga tageen. Marka kolley waa arkayna insha Allah maalinka toogashadoodana